Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Unni Mukundan ayaa maanta wuxuu la soo baxay kaartadan, saaxiibayaal. Cafan, ka raali noqda, maanta ma aha, waa shalay. Shalay ayaa kaartadan laga soo bandhigay, saaxiibayaal, inkastoo wejiga uusan si fiican u muuqanin, laakiin magaca filimkan waxaa la dhahaa Ma Fandi ayaa lagu magacaabaa. Waa film biopic ah. Unni Mukundan ayaa filimkan atoore ka ah, saaxiibayaal. Sidoo kale Ravi Basrur filimkan wuxuu ka yahay dhanka muusigada ayuu agaasimaa. Filimkan sheekadiisa yaa iskale marka? Biopicgano xaggee ka socotaa? Waa haddaba biopicgan waa ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi, ninkan Hinduuga banaankiisa ku dhacay ah. Taariikh nololeedkiisa oo dhammaystiran ayaa filim Malayalam ah laga suubiyey, saaxiibayaal. Atoorahan ayaana qaatay Unni Mukundan. Sanadkan dambe ayaana filimkan la daawan doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed first lookga ama kaartada ugu horeyso ayaa laga soo bandhigay isagoo warqad saxiixayo. Sidoo kale aqalka Hindiya laga maamulana halkaas lagu soo sawiray. Kolley shaqada filimka waa ay socotaa, duubistana waa ay socotaa. Ninkan sababta filimkan oo u doorto waxa ay ahayd, saaxiibayaal, Marco 2 ayuu qorshe aha ay in la sameeyo, laakiin ninkan odagaa isku dhac asaga iyo directorka iyo soo saarayaasha Marco 2 dhex maray ayuu wuxuu doortay fariintan ra-iisul wasaaraha in uu sameeyo. Haddaba marka tiimka filimkan hadda waxay qorsheynayaan oo soo saaraha ka ah in filimkan sanadka dambe xagaaga la daawado, Febraayo ama Maarso, laba ka mid ah labadaas bilood mid ka mid ah ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Unni Mukundayna wuxuu rabaa after Marco oo dilaa uu ku matalay in haddana ra-iisul wasaarihii dalka biopicgiisa uu qaato, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda ii muuqdo gabadha lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Minami ayaa waxaa laga soo bandhigay sawirkan ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Gabadhan waxay ku jirtaa filimka lagu magacaabo Drishyam, labadiisa qeyb ee lasoo dhaafayay ayay ku jirtaa, saaxiibayaal. Hadda qeybtii saddexaad ayaa la suubinaa, waa ay ku jirtaa. Dhalashadeeda ayay shalay ahayd, waxaana laga soo bandhigay happy birthday Mani ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Gabadhan marka posterkan wuxuu cadeynaya ayaa laleeyahay Jeethu Joseph in uusan ka tanaasulin filimkan 2026-da xagaaga hore in la daawado in uu ka tanaasulin. Waxaa lisla dhex maraya maalmaha lasoo dhaafaya ee Octoobarteedii ayaa loo laabanaya filimka daawashada 2026-da, laakiin haddii sawirkan laga soo bandhigay gabadhan, saaxiibayaal, Aashirvaad Cinema ay kasoo bandhigtay tiimka filimka iskale, maadaama ay yihiin kaartadan oo baalkii loogu dabaaldegaya dhalashada gabadhan. Gabadhanna Mohanlal xaaskiisa ayay ku matalaysa filimka. Sidaa darteed marka sawirkan ayay tiimka Jeethu Joseph iyo tiim Drishyam 3 ay kasoo bandhigeen, dhalasho wacan ayay dhaheen. Sidoo kale sheekada filimkana isbedel ayaa lagu sameynaa ayay dhaheen, sida hadda warbixinada aan ku helino oo dhowr bar aan idinla soo wadaaga. Team Drishyam 3 shaqada filimka Sebtembartan hadda socoto dhammaadkeeda ayuu bilaabanaa. November dhammaadkeedana waa lasoo gebagabeynaa. November haddana waxaa bilaabanaya versionka ismaamulka Tollywoodka oo Venkatesh hogaamiye ka yahay ayaa duubis lagu bilaabaa. January ilaa iyo January ama February waa lasoo gebagabeynaa. Bisha Maarso ee nagu soo aadan 2026-dana tiyaatarka ayaa la saari doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah waxaa lagu dhegan yahay tiimka Madharaasi ayaa lagu dhegan yahay, saaxiibayaal. Warbixino xasaasiya ayaa kasoo baxayo. Dadka soo saarayaasha ama filimada falanqeeya waxay leeyihiin 200 crore ayaa filimkan Madharaasi lagu maalgeliyey. Budgetka filimka 200 crore ayuu hadda gaara ayaa leeyahay filimka lagu magacaabo Madharaasi. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna filimkan 100 crore xataa ma uusa gaarin. Haddaba marka waxaa laleeyahay haddii filimka Madharaasi oo atoorihiisa Daartuu uu yahay ama levelka labaad uu yahay, haddii 200 crore lagu sameeyey filimkan, haddaba KGF oo 100 crore lagu sameeyey iyo Bahubali The Conclusion oo lagu sameeyey 180 crore, sidee isku qabadsiinaa ayaa layidhi saddexdan filim? Marka labadan filim, KGF iyo Bahubali, waa laba filim oo taxaano ah. Budgetyadoodana 100 crore iyo 180 crore ayay kala yihiin. Kun iyo walax crorena waa ay ka tallaabeen, all time blockbusterna waa ay noqdeen. Marka Madharaasi oo level 2 ah, atooro labaad ah, Serie B ah, sidee micnaha aan ku aqbalnaa ayaa layidhi filimkiisa inuu 200 crore budgetkiisa uu yahay? Seen ku aqbali karnaa ayaa layidhi. Muxuu kaloo dheeryahay VFX-ka, muusigada, BGM-ka, cinematographyda, goobaha dhanka sawirada looga qaaday iyo dhulka lagu duubay? Waxaasoo dhan Baahubali iyo KGF ayaa ku lahaa layidhi markii loo fiiriyo filimka Madharaasi. Marka filimkan Madharaasi maxaan ku qaadanaa ayaa layidhi.
Oo aan ku nacnaa KGF iyo bahalkii filimka kale Baahubali labadiisa qayb iyo KGF labadiisa qayb, maxaan ku nacnaa aan ku tuurnaa, Madaraasina aan ku qaadanaa, maadaama uu ka budget badan yahay? Su-aashaas ayaa baraha bulshada aad u wareegaysa, saaxiib yaa. Weliba Twitter X, ninka lagu magacaabo Sivakarthikeyan iyo ninka lagu magacaabo AR Murugadoss Gaabona, warbixinada soo baxaya waxayba sheegayaanba filimka Madaraasi duubistiisa marka ay socotay ayaa mashruuc kale labadooda ku heshiiyeen ayaaba layidhi, saaxiibayaal. Shirkadda filimkan soo saaraha ka noqonaysana lama yaqaana, laakiin AR Murugadoss iyo Sivakarthikeyan mashruuc kale ayayba ku heshiiyeen markii sadka filimka Madaraasi la joogo duubistiisa ay socoto. Markiya hadda socola anoo socola orod li yiri wadaan, macnaha dad saasa, waxyaabo saasa ayay hadda wadaan baraha bulshada. Kolley Sivakarthikeyan iyo AR Murugadoss haddii mar labaad wada shaqeeyanayaanba iyo haddii kaleba, halkan ayaan isku fadhinaa haddii arrinkaas ay run tahay iyo haddii kaleba. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda ii muuqda gabadha lagu magacaabayo Rashmika Mandanna ayaa war weyn kasoo baxa, saaxiibayaal. Gabadhan wada hadallo waxaa kula jira ayaa layidhi shabakadaha filimka Krrish 4 oo Hrithik Roshan hogaamiyaha uu ka yahay ayaa wadahadal waxay kula jiraan gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna oo quruxleyda ah, Koonfur Hindiya kasoo baxday, Bollywoodkana cirka sare ku jirto. Haddaba gabadhan waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, atirishada labaad ee filimka lagu magacaabayo superheroga ee Krrish 4 ayay noqon doontaa. Atirishada lama taabtaanka ah ee bahalkii ee filimka Krrish 4 waa gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra. Lama taabtaan waayo, liiskeeda waa uu xiran yahay laba. Laakiin laba gabadhan kale lagu magacaabo Rashmika Mandannana lagama maarmo ayaa la leeyahay oo filimka qeyb ayay ka noqon doontaa. Mar walbaba filimkan waxaa laga rabaa laba atirish in ay ku jirto. Hadda marka gabadhan qeyb ayay ka tahay ayaa lale, qeyb cafan ka raali noqda, qeyb kama aha, laakiin wadahadallo ayaa u socda tiimka filimkan iska leh iyo Rashmika Mandanna. Kolley ma diidi doontee, waa ay aqbali doontaa. Hadday dhihi doonto gooni waaye, waxaan rabaa in aan noqdo hogaaminta dumarka qeybta oo filimkan Krrish 4, in aan noqdo atirishada koowaad ee filimka inay dhahdo waa laga yaabaa, taas ay ku diido. Laakiinse filimkan Krrish 4 mar walbaba Priyanka Chopra waa number one, waana lama taabtaan. Hadda marka Rashmika Mandanna wada hadal ayaa u socda ayaa laleeyahay ayada iyo tiimka filimkan iskale Krrish 4, saaxiibayaal. Sanadka dambe ayaana duubistiisa la bilaabaa, si saxa ayaana loo cadeeyay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, actorka lagu magacaabo Aamir Khan filimkiisii Dada Saheb Phalke dib ayuu u dhacay duubistiisa, saaxiibayaal. Arrin naxdin leh ayaa kasoo baxday labadii saaxiibada ahay, Rajkumar Hirani iyo Aamir Khan dhexdooda war baa kasoo baxay oo faniinaya, saaxiibayaal. Warkaasna wuxuu sheegaa in filimka lagu magacaabayo Dada Saheb Phalke duubistiisa dib loo dhigay. Aamir Khan markii lala wadaagay sheekada filimka Dada Saheb Phalke biopic-ga, waa marka hore way anfacda ayaa laleeyahay, waa uu qaatay, laakiin markii duubistiisa la bilaabi rabay wax jinnimaa la hadla ma la yaqaano. Aamir Khan hal mar ayuu booday, wuxuu yidhi: "Rajkumar Hiraniyow, mar kale qorista filimka Dada Saheb Phalke ku laaba," ayuu yidhi. "Sanadka dambe duubista ayaan bilaabi doonaa." Marka sanadkan xagaagan wax shaqo ah Aamir Khan ma qaban doono, halka Rajkumar Raona uu diyaari doono sheekada Dada Saheb Phalke, saaxiibayaal. Dada Saheb Phalkena waa ninkii agaasimay ama maskaxdii ka dambeysay in filim Hindi ah tiyaatar la saaro ama la agaasimo ama la sameeyaba. Ninkii keenay, maskaxdii keentay waayo, saaxiibayaal, Dada Saheb Phalke biopic aada loogu baahan yahay oo shaleemada in laga daawado la rabo oo la jecel yahanayo waa, saaxiibayaal. Marka Aamir Khan iyo Dada Saheb Phalke shaqadoodii dib ayaa loo laabtay, sanadka dambe ayaana laga dhigay duubistiisa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Ravi Basrur oo ah muusigiiste caan ah oo reer Kanada ee iska leeyihiin, saaxiibayaal, ayaa hadda banaanka iskeenay. Ninkan odaygaa, saaxiibayaal, waraysi podcast ah oo la wareysanayo wuxuu dhahay, ama su-aalo laga weydiiyey aan dhehe, waxaa layidhi: "Nooca versionada kala duwan ee muusigada BGM-ka filimka lagu magacaabo KGF labadiisa qeyb imise ayay ka kooban yihiin?" ayaa la dhahay. Wuxuu dhahay 32 qeybood ayay ka kooban yihiin, uu yidhi, muusigada BGM-ka ah ee filimka KGF labadiisa qeyb 32 qeyb waaye, laakiin 18 qeyb oo keli ah ayaan ka isticmaala, ayuu yidhi. Inta kalena waa ay dhiman tahay, ayuu yidhi. Ugu yaraan 15 qeyb meelahaas ayaa meel taalluu yidhi. Waxaan rajeynaa, ayuu yidhi, in qeybta saddexaad KGF chapter 3 inaan u isticmaalo ayaan rajeynaa oo BGM kale aan ku kaba, ayuu dhahay. Laakiin wuxuu dhahay waa filimkii iigu horreeyey 32 maqal oo BGM ah aan u sameeyo weligay allehay, ma aanan arkin, uu yidhi, filim intaas loo sameynayo.
Laakiin aniga, wuxuu yidhi, say maskaxdeyda kusoo gasha xataa anigu ma aqaano, laakiin aniga oo sameeyey ayaan arkayuu yidhi. Sidaa darteed wuxuu dhahay qof aan ka tega malaha KGF, kan ugu yar canuga yare ee Rocky ah xataa wuxuu leeyahu yidhi ilaa iyo afar muusig oo BGM ah oo kala duwan. Wuxuu dhahay maamada oo Rocky dhashay ayadana waxay leedahay yidhi toddoba muusig oo kala duwan ayay leedahay iyo heese kala duwan. Marka wuxuu dhahay atooraha filimka wada iskaba daayir, waaba xaddhaaf, laadiriinta maba kusii jiraanoo dhahay. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay 15 version oo keliya ayaan ka isticmaalo yidhi muusigaas, inta kale way harsan yihiin, KGF chapter 3 ayaan u isticmaali doonaa ayuu yidhi. Dhanka Salaarna waxbaa laga weydiiyey, laakiin kuma uusa dheeraanin, waxyaaba la yaab la ayuu laakiin ka sheega. Wuxuu dhahay Salaar BGM-ka muusigada waa ay badan yihiin, laakiin tirabadnadiisa KGF ma gaarayo, waa uu ka yaryahow dhahay. Saas ay tahana asaga laftirkiisa 10 maqaal, 10 maqal oo BGM ah ayaa meel ii yaalloo yidhi, iyo kuwo kaloo aan rabay in aan ku kabo oo Salaartu aan u isticmaalo. Laakiin wuxuu dhahay waxa iga yaabiyey, wuxuu dhahay laba call ayaa isoo wacduu yidhi markii Salaar tiyaatarada la saara la daawaday oo haddana dhanka digitalka la saaray, digitalkana holac oo kasii noqdo oo ilaa hadda uu saaraya. Wuxuu dhahay laba wicitaan ayaan helay yidhi, ama laba call ayaan waxaan ka helay directoro dhanka Hollywoodka ka tirsan ama iyo shirkado Hollywood ah oo dhowr shirkadood gaarayo ayaan wicitaano ka helay oo ay dhaheen waxaa noo diyaarisaa BGM ama muusiga filimka ayaa noo diyaarinay ayaa la yidhi. Ninka lagu magacaabo Ravi Basrur wuxuu dhahay marka aniga, wuxuu yidhi, si caadi ayaan ula hadlo yidhi. Anigu waxaan ku iriyoo yidhi mashquulkayga ayaa badan, hadda kadib shirkad kale film uma samey karo, anigoona kuwa hadda faraqa aan ku hayo anoona ka tegin ama anoo dhammaystirin kuwo kale ma samey kara ayuu dhaha. Sidaas ayaan ku wada hadalnay, kadibna waxay dhaheen mustaqbalka dhow waan wada shaqeynaynaa. Marka kulley waxaan jeclahay yidhi inaan Hollywoodkan kasoo shaqeeyo waan jeclahay, laakiin wuxuu yidhi fursadii ayaa aad u waayo yidhi. Xilligaas la isoo wacayo, wuxuu dhahay sideed filim ayaan saxiixday yidhi oo muusigada BGM-ka aan u sameeyo ayaan saxiixday yidhi. Marka ma ku darsi karin yidhi filim dibadda ah inaan sameeyo oo ajnabi ah ma ku darsi karin yidhi. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay Salaar muusigada aan u sameeyey waxay igaarsiisay yuu yidhi heer sare ayay igaarsiisay yidhi. Taasna waxaan ugu mahadcelinaa ayuu yidhi tiimka filimka iskale iyo directorada iyo atoorayaasha dhammaanba waan ugu mahadcelinaa ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Ravi Basrur oo dhanka muusigada ku takhasusay. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.